Waxay iyaga ay ku leeyihiin aan kuu sheegayaa, Justin Abayo, because wiilkan yaa jaajusay? Miyaa la xiri lahaa haddaan la sheegin?
Maya, haddii lagu xiro waxa kusoo macnaha
Yaa adresidiisa informationkiisa yaa bixiyey?
Jaajuus aan cadeen lagu haynin ma
Xataa ma lagu xiraayo haddii proof la'aan.
De ICE baa inankan haysta. ICE yaa kasoo furfuraya markaa? Maxaase loogu dhiibay marka horeba?
How do you know inuu
Ee dadka ICE ay qabato Soomaaliya ku celinaysaa.
De ICE keliya weeyaane.
Intaas lee waaye.
De processka unbuu sugayaa, laakiin we don't know.
Wax weyn maaha.
One year may qaadane, 2 days may qaadane, we never know it.
Ha processka xataa haddii dowladda dowladdu
Laakiin maxaa loogu sameeyey waxaasoo dhan? Muxuu galabsaday?
Walaa asoo la wareysnaa arka aabbo waa ilaaha soo daaya.
hadday cafis bixiso oo la yidhaaho dadka hala daayo, waa la iska soo dayn doonaa. Haddii laakiin la tarxiilayo, dalkiyaa lagu celinaa. Wax kaloo dhiba ma jiraan.
Yes.
Dadkaan dhahaayo, wallaahi bilaahi tallaahi, inaan markaan daynayn $700 aan qaadanaa. Acuudu billah, Soomaaliya wallahi 1000 shilin kugu gadanayaan. Acuudu billah.
Salaamu calaykum.
Minneapolis ehel iyo qabiil ma yaqaana, waa maafiyo yani dadka
Waa maafiya caadi be, bismillaahi. Waaba korkoodaba ku korkortamayaan baa leeyahay 700 oo doolar.
Ani waxaaba la yaabaaba dadka Soomaalida u haystaba inay dad wanaagsan yihiin.
700
War ninka jid intuu istaagay wiil yar oo maskiinoo mooto wato jidka maraay dhash ka siinaya, maskaxda kaga soo saaraya ee dhulka maskaxdiisa ku waraayo ba waa Soomaali, ma ogido? Ninka baabuur qarax intuu soo qaado ummad aan waxay qalabsata jirin soo dhex dhigayo waa Soomaali. Kan soo fasaxayo waa Soomaali. Kan lacagaha adduunka inta ka soo gurto ummadan wax u qabanaa dhaho ee keligiis leexsanaya, daaraha ku dhisanaya waa Soomaali.
Qalbada
Kan charity-ga community-ga oo magaalada aad degan tahay intuu meel furto Haa, dowladda u tagay dhahay communitygaygan caawiyaa, intaasoo dadaan haayaa oo wax u qabtaa dhahaya oo funding lagu soo siinayo ee leexsanaya waa Soomaali.
lacagteeda cunay.
Idinka marka yaa waaye kan fiican iyo kan xunba ma la kala yaqaanaa horta?
Kan dowladda Dowladda Soomaaliya xataa jidadka nimanay lacag ku siisaa inay dhistaan, lamana dhiso.
Haa, rinjiga marihaaya dhe, rinji leedhe oo roobka hadduu yimaado qaadaya oo Injineera ahay.
Maxaa ku dartaa?
Hadda fiiri.
Jiifanayna ani adiga hurdaa u baahane. Waxaa ku dartaa kan koombada wato oo TikTok kuu saarano, gudoomiyaha reer hebel. Sug, hadda waxaa maqlaya hadda markuu codka wuxuu gudoomiyaha Curad Hawiye soo dhawow.
Hadda fiiri, dadaaba waxay aaminsan yihiin Jamaale qabiil inuu jiro.
Gudoomiyaha hebelow, gudoomiye Abgaal soo dhawow. Inta gudoomiyaalkii koombaa u taaleen naclad.
Waa been, waa been. Waxaan ku dhahay adduunyada
Hadda gabadhaas oo la leeyahay garyaqaane ee hadda kahor ee game u dheeshay, haddana asay u dhaaranaysa. Anigu waan iska rumaysanaa because maalin ma isku xanaaqina laga yaaba saas tiri because
Hadda waxaan idin leeyahay
Hal maalin haa, hal maalina dhici karto, waa la duub hal maalin.
Binu aadanaa tahay, Xasanoo. Maanta da isku fiicanne oo ani malab kaa dharjiye, haddaan ciilkaaga qabto oo abaal kaa waayo, dharbaxshada ugu horeysa kugu dhufanaa, ma fahanta adi?
Ah.
Kale WhatsAppka lasoo duubaaba sheekada WhatsApp waa dad yar oo tirsan oo isugu tagay, soo maa?
Wax iska dhici karto.
Ee Jamaal, haddaba waxaad leedahay gabadhan waa fuusto lagu soo riixay.
WhatsAppka laga soo dhex duubtaba.
Taas waa Soomaali saaxiib u leeyahay, 2 daqiiqa bay iguma qaataan.
Jamaaday.
Aniga codkan cod WhatsApp laga keenay.
Ma joogtaa Qooqan, Qooqan ma joogtaa?
Cod TikToka caadiga laga soo dejiyo egyahay.
Ma joogo abo, waa waa la hadlaya dadkaan sugaya abo, waa joogaa ani laakiin
Hay ku hadal hay ku soco.
Ani maxaa isugu imaanayna ninaan la sheekaysta miyaa?
aad u qaracmay waxa waaye Ma taqaannaa? Intay u heshiiyeen ee waxay dhahooyaan Boqorkaa u sheegaynaa, waxaan dhahaynaa habargidirnimaan ku aruurinaynaa, akoonaan u furaynaa, maxaa ka naxaysaa?
Ilmeyga miyaa? Familigayga miyaa? Maxaa ii keeni kara qof in adeer oo game ii dheeli?
Dadka saas dhahaayo oo midaas waa midda hadda aniga aan la qaracansanahay ilaa hadda. Waxaas hadday jiraan aan habargidirnimo ku aruursano, boqorkaa u sheegno, aan dhahno habargidirnimaa lacag loogu gurayaa lagu soo daayo wiilka. Dadka dhaha saas dhahaayo hadday dadkii asaga la dhashay yihiin iyo oo Waaba mideeda kale lacagtay ku heshiin waayeen.
Waaba isqarxiyeen ba intaan la gaarin.
Waxaa la yidhi wiilka lacagaa laga dhacaa la yidhi, 45,000-aa laga dhacaa la yidhi. Lacagtaa lagu heshiin waayey, waa laysi soo qarxiyey. Ha beensanin, because dadka meeshaan jooga oo lacagaha bixiyo iyo dadka ka qaataba dad easy ma aha, dad khayaanoolooshina waay kulligooda.
Waa maafiya, waa maafiya caadi dadka dhacda.
Maafiya oo gaangi isku tegay waay.
Weliba koox kooxay u shaqeeyaan oo dangerous ah.
Haa, because waxay dhahooyaan waa u heshiiyeen, fiiriya waxaas filimka la
Abaa laakiin abaa laakiin justige habar macaaney, maxaa laga faa'iidaya wiil maskiin oo xiran in laga sheekaysto ama la dhaco? Ama maxaa laga faa'iidaya? Uquba maaha miya?
ee ayagaaba is soo qarxiyeen.
Ee adi cuqubo may ka naxaan? Waaba kuu sheegay, naftiyo noolaaba lagaa siibaa haddaa ka hortimaadi maafiyada. Xataa haddaa ka shiftid waa ku dilayaan, waa sharci u yaalla waay.
Albaabka ma xira marka.
Yah.
Inteenaan qalalaasada necab oynay albaabka noo xir, annaga qolooyin kale ma
Haa, adiga maanta haddaa rabtid dadkan inaad baratid ama aaba u jeedid, waxaa muhiima inaad ka leexatid le bes. Afaarahooda ha gelin, waxay ku jiraan ha gelin. Maahina naagaha xataa waa laysu adeegsadaa. Codadkan habeen dhaweed inta ka dhagaysanayna waa Xasan Noodaaray, mucjisay ahayd. Yacni lacagaa la helaa, dhulaa la gataa, kanaa la yeelaa, qof kastaa lasoo siraa. Ka waran intii la siri karo maangaab ahoo dhanaa la xaaqaa. Haye.
Gaajo bay kusoo koreen kuwan.
Haa, yacni waxa waaye ummad dhan.
Waa gaangis.
Aniga
Waa gaangis.
Ya.
Gaangis waa gaangis.
Abbaay, hal libaax haddaa kuusoo diro 300 joogo, boqolaa kaasoo gaarayso. Baahida noocaas Ilaahay nama bado.
Wallaahi abaayo, baahida midna waa ku aragtaa, midna adaa arkaa layiri. Dadka Soomaalida baahida ayagaa arkeen.
Easy ma aha in WhatsAppkaas groupka ku jiray oo saas u heshiinayo inay sirtaa soo fakato. Wax easy ma aha. Wax lagu dagaalay, wixii lagu heshiiyaa lagu dagaalsan yahay.
Horta kulligood waa isduubanayaan. Nin walba nin aaminaa ma leh, laakiin marka la isdagaalaa sirta lasoo qarxinaa.
Markaan heshiin Markaan dagaalno waxay isku qabsanana waa kusoo qarxinaa waaye.
Fiiri, qurxee.
Haa, saas waaye.
Quruxdii gabadha wadata abaa waxay usoo dhacday xilligii baaltogan.
Haddii la rabo xataa idinka aada fahmi karina.
Waagaasaa la isku duubi jiray, hadda maxaa la iska duubayaa? Qofka intaa soo duubta meel soo dhigta adaa caanka dhigaysid.
Haddii la rabo jamaade Maya.
Maya, labadii xaqdarro isku dirta xaqa isku dir.
Jamaade.
Bye.
Maya, xataa in views la helo.
Labadii xaqdarro ku heshiisa xaqa isku dira soo lama dhihin. Markii hore waxay ku heshiyeen baadil.
Fiiri, in views la helaa xataa beenbeen hadalka loo duubaa, xataa in laga sii sheeko hadalka xataa real ma aha hadduu doono, ma fahamta?
Aniga qofkii igu saqajaan waxaan dhahaa soo shido, soo shido. Micnaheedu waxaa adile qaylinaysa haddaan rabo waa ku ignore garayna, haddaan rabnaa kaa soo aarsanaa, simple as that. Markaan kaa soo aarsanayna xisaabta waxaa kusoo dirsanayna adi kaa views badnaanaya because waa xanaaqsanaya at that time, ma fahan? Soomaalidu waxaa waaye dadka hoosta wax ka falaqeeyaan aa waaye dadna
Jamaada mago haddaa oynaysid maaragtay. Jamaada haddaad oynaysid keligaa qolku oy. Haddaad qof tiraahdo la murugooto, tiraa murugtaas haysto, dhibkaas haysto, recording leeb ku agyaal. Qof baha aamina, keligaa oy waa.
Ani saaxiibbaan la soo koraan qabaa ku dheh oo waddankan kula barbaaray iyo kuwo ila dhashay oo saaxiibe ah. Saaxiib Soomaali maba qababo, naag Soomaali saaxiib daan noqdo sir maba ula sheek. Horta labaan naag Soomaali u sheekay, inta kale waa iskala sheekaysan karaa. Meesha focuskeyga yahay aan u socdo iyo ani nin iqabo at that time iqabo, naag maba uga sheekeynaya because wax ka gala labaas ma jirto. Hadday i weydiiso halkaas
Iyo caruurtayda dhe gurigayga.
Ha, caruurteeda, because ilmaha way ka ag maqlee, mataqaanaa, sometimes maaragtay, yani issuega ilmahaaga hoos muu gelaysa, laakiin mogtahay almuhiim ilmaha wayba kaa ag maqlee, mogta oo naagtaaniti wax kale kaa tiri karta male. Hooyo sharaf badana ilmaheedana korsato, laakiin waxaa adduunka ugu daran ninka haddaa ammaantidne dabaday u feedahe, haddaa caysidne banaanka geene caydis. Marka waxa maxaa ku geebo adoo ku qabaa meesha focuskaaga tahay ishaa kaaga dhaceysaba ama way kaa masiiri naag.
Maanta cajalad iga qoslisay.
Marka naag saaxiib ma
Maanta cajalad iga qoslisiisa arke Hodan Online iyo ninkeeda waxay weydiinay. Waxay tiri Haa, waxay tiri ka waran UK, markaasuu gabdhihii deenta qaadanayo ku socday.
Naarta walaal gabadha. Haye. Mid ma. Haye.
Wax iiga qosol badnaa ma jiro, kaligee isla yaab.
May soo qarxisa? Qarxis may ka ahayd ayada?
Maxaa iga rabtaan idoo dhees qol saarana meel ku arkaya, markaasaa ku dhaha Hodane miyaad waalatay, maxaa kuu geeyey meelaha ya?
Wallaahi meeshaan adaaba yaabayaba.
Maya.
Wax qarsoon male.
Codka ninkeeda ayada maa soo qarxinay? Ayada maa sii daysay?
Maya, ninkeedaa la socday. Marka wuxuu ka sheekeynaya America dadka jooga markay wax gadanayaan, wuxuu yidhi kaarkay hore ka saaraan, wax lacaga kama murmaan. Laakiin UK dadka jooga hal diracaa la qaadanaya, deen 3 bil kadibaa lagu soo laabanaya, uu yidhi.
Dhulka ku taagay dhulka.
Laakiin anaa rabayaa i dhex geeya er ninkan maanta jawaab siiye. America dadka jooga 100,000 ah ugu yar ah kaararkooda ku jiro oo deyn ah oo ay wataan, gacanta ku wataan. Aniga ilmaha aan dhala aabbahood deganaa halkaas.
Sax.
100,000 wallaahi oo waxay haystaan overdraft ah. Marka ninka overdraft $100,000 ugu jiro baankiisa, ma 1,000 shilin oo dahab ku gaday ama dirac ku gadaa micno ugu fadhiyo?
No.
UK deen lagama qaato. Haddaa qaadanaysidna waa midaad ku saxiirto.
Kun ma dhaafaysid.
Haa, ma jirto.
1,000 baan waa.
Waxaad haysano waa wax Qofka uu soo shaqeeyey, soo dhididay waa oona xataa ciyaar ciyaar uga bixaynin.
Oo bangiyadaas ma kacayaan miya marka America? Bangiyada intaa qof kasta 100,000 iska haysto ma kacayaan miya?
Abaay, waxaa waaye hadba sida adiga aa u shaqaysid waaye.
Boqolkiiba mil waa soo shaqeynaya.
Waxaa laga yaabaa inaad lacag badan baanka ku ridateed oo shaqo xoog la aa haysid, ma fahamta?
Hadda fiiri.
Justice waa nagu tufta maanta North America waxa waaye mataqaan baabuurta 70 kunana waa la wataa.
Fiiri abaa, haddaa 100,000 oo deema lagu ogolyahay ani marka kun kun dollar lii
Anaa indhahayga saara, ani hadda ma dhahayo qofaan ku arkay.
Payment bay aa la dhahaa Justice say waa North America oo dhan waaye marka anaga reer Canada iyo reer North
Haa, waa kaas bravo.
Fiiri.
America waa nagu tufta maanta.
Gabdhaha Canada Fiiri, gabdhaha Canada baabuurta ay wataan ma wadan annaga, runta la isku sheega.
Ma jirto.
Maya.
Intaan ka wadana.
70,000 80 kun waay.
Waxaasna bangiga u ogol ya.
Haa.
War maya, sheeko kalaa jirto jamaada, sheeko kalena waa jirta.
Abaay.
Waxaa lagu dhahay dukaanka weyn oo Dubay ku yaalo laga soo adeegto maar.
Waxaas ma riba waa riba ma ribo qaadanaya
Adi weligaa Africa nin ma ka shukaansan?
Wallaahi
Wuxuu ku leeyahay ani
dukaanka la
ribo waaye.
Suga
North America u socda, maxaa ka
Aaminay,
suga dukaanka weyn oo
doonay?
ribo waaye.
Dubay laga soo adeegto waa korka sheegaya.
Lacagaa taalo.
Waxaa la yidhi dukaankaas markaa gasho, afka ugu soo horeeyo dharka xoogaa xaraxaraashka ayaa la reer Yurubka galaan, reer America markay tagaan gudaha la geliyaa dharka oo ugu qurxan oo qaaligay soo qaataan.
Eh?
Waxaa ku xigo qayb ka sokaysa oo qayb ka sokaysa oo reer UK qaataan ku
Yes, waa la gelinaa maxay.
Naciima kushkushaa dirac ka jeclaaday aa kuu sheegay.
xiga laakiin Yurubkan kale qaybta xaraashkaa la geeyaa.
Beentaa maaha, car aan kaa diido.
Adiga Naciima kushkushaan dirac ka jeclaaday. Waxaan dhahay, walaalay macaani, diracaan qurux badanaa walaalay, Yurubtaa ma laga helay abaayo, ma iisoo dad walaalay, cadis ma la gedi karo ii tiri. Saana u fiirshay. I was thinking like waxay iyada gadanaysa ma gadan kartid miyaa how?
Yes.
Wax waa baratay, waa shaqaysataa
Justice 45,000, $45 ba hour aan ku shaqeynaa.
Sukay adi waxaa la yidhaha diracaanaa la dhahay waa la dhoofinaya, magaalo kale u socdaa mogta. Kan cusub ee iyada soo gadatay way soo dhiibaysaa.
Adiga hadda fiiri.
Haaska aamusan.
Iyaga ribay cunaan horta, ribay cunaan dadkaas. Ribadana ilaahaaba ogoleynba oo xaaraan waa. Qofka ribo cuna isagoo ilaahay maaragta ka hor yimiday la mid tahay.
Haa, waxay la neefsan la'yihiin ayaga dhan.
Haa, yacni dhibaato xunaa haysata, laakiin real markii loo hadlo bangiyadooda overdraftiga ka buuxo. Annaga overdraftigeena kubbaan xataa ma gaarayo. Ma kaste $1,000 xataa ma dhamo.
Kun laba kun ma dhaafaysid weli.
Haa, marka dadkaas
Tusay saas maaha laakiin abaryare macaanay saas maaha.
Justice Justice Anaa Canada jooga, wax overdrive la yidhaah oo 100,000 ma jirtee. Waxaa la qaataa qofka creditkiisa hadduu fiican yahay, credit card ma garat.
Adoo Maraykan joogaa game dheelaysaa.
Ee ani credit cardkaan sheegoyaa
Waa laga daba tegey.
Ma ogola.
abaayo.
Sirti waa la soo helay.
Maya, afartan iyo shan saacadii 45
Overdrive shan
Sirtiyaa la soo helay sirti.
shaqeynaa by Justice.
Ani haddaana arki lahayn fiiri, ani haddaana arki lahayn
Sirti waa la soo helay oo Maryuun Raajaa sirti.
forty five dollar dollar qaadanaa ba hour, taas waay aan u qaadana
waxaan dhihi lahaa.
Abtigay ka fiican.
baabuurta 70,000 kuna.
Maya, anaaba kuu sheegoya, haddaana aniga aqoonin ama dad ii joogin ama aana arki lahayn, waxaan ku dhihi lahaa beenaa la sheegaa.
Maqal maqlaa. Aawe. Codki.
Xasana idinla hadlaya, Xasan Xasana aamusa dhahay codad daaran.
Codka fiiriya, mii maqlaysiini? Codki waa la soo helay Maryuun Raajaa, sirti waa la soo qarxiyey, waa kana hadda la soo qarxiyey.
Oo fuula.
Codka la shidaa.
Waa 2024.
Fiiri.
Micno ma keento cod, micno ma keento codkan aad shidaysaan ee gabadha Malyuun Raaja ah. Waa 2024 bisha afraad wey. Dadku waa tol, waa caadi, waa la isku dhici karaa. Xataa muuqaalay duubaysa ayadoo dhahaysa nin adoo Maraykan joogaa game dheelaysaa. Wax ayada wax wey ka caraysaneyd bay ahayd, waana isku dumar. Marka aragtideeda shakhsigaa weeye, wax dhibaato ah oo hadda macno gaar ah ku dhex jirayna ma jiro.
Su'aal ma ku weydiiya?
Qof aan dhamaysto, aan dhamaysto.
No, su'aal baan qabaa.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto, maya, aan dhamaysto.
Maya, Waa dhamaysanaya.
Muxsin, aan ka baxo. No, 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 hadalkaan dhamaysto, hadalkaan dhamaysto, Muxsin.
Su'aal baan maya, waa iloobaya oday waa yeel bana waa iloobaya.
Aan dhamaysto hadalka. Meel ku qoro, meel ku qoro, meel ku qoro walaal, meel ku qoro. Muxsin, meel ku qoro.
Oday bana inaa iloobaan ka baqaya waa iPad baan soo qaadanaya.
Meel ku qoro, brother, mudkiisa. Meel ku qoro. Horta xilligaas bay ahayd 2024 bisha afraad bay ahayd. Dadkuna waa caadi, waa isdagaalaan. Muxsin oo adna kooshinbilaa ka dhaansata, waxa waa iska caadi wey, waa la iscaaya, wax dhibaataa kuma jiro. Taa oo kale la mid tahay. Marka garyaqaanna hebel hebel ma xiri karaa? War qofna qofnana ceybkiisa iyo jacaylkiisa kuma noolaado. Haddaa cid jeceshahay ama aad nacayb tahay, cidna cid nacayb wax uguma qaato. Maraykanka waa dhul Ilaahay weeye, gaalaana xukunto. Qofkay xiraan baa xira. Halkan JJ baa ka daga oo nin Maraykan ku nool oo Majeerteen ah. Wuxuu yidhi qofka hadday ay 3 bil ka badan ma haysato. Garyaqaan waxaa la xiray bishii May 30-keedaa la xiray. Hadda Julaay 29-keeda weeye caawa. Hadda aniga 29-ka Julaay bay ii tahay. 3 bilood ma dhama, 2 bilood wey. 2 months unbuu xiran yahay. ICE buuna u xiran yahay, sharcigana haysta.
Dadka derbiga kasoo boodo qaybo ka mid oo Soomaaliya waa la xiray. Wax macno ah oo gaara heblaaya xirto iyo heblaayaa dacweyso iyo dee cid faraha ka haysaana jirin. Sharcigaabuu waxa weeye xirtay. Hadduu soo baxana waa falilaahi alxamdu, haddii dalkiisii lagu celiyana waa falilaahi alxamdu. Axmed Safwaan iyo Axmed Yar codad kala daarayna da laba nin oo aragti ay leeyihiin ka sheekaysanaya oo isduubay wey. Waa aniga iyo qof aada la yidhaahdo iswacnay oo wax ka wada sheekaysanay, taasoo kale wey. Macno gaara kuma dhex duugana. Hadda ka waran haddaa idhaahdo hebel waxa weeye guri baan u dhisaynaa, bal aan lacag.
Warka muhiimkiis waa idin siiyey aniga, laakiin
Ninkaa nin wax difaacaya waay, ma qabiil u difaacoyaa marka in ma adeeradiis?
Ninkan wuxuu ku gooyaa.
May, may.